Jiray iyo Daaroodkii iyo jifijifiyihii hoose la isku cayrsan jiray. Filadu waa filo Daarood, waa filo Soomaali, waa filo gangis laandheere laandheere dhayaaldhalay baa meesha isugu tegey. Daaroodkuna waa meesha keliya oo shurunshuur, war shurunshuur aan bool oga rayna. Goorma aan kugu dambeysay? Goorma aan kugu dambeysay qoraan shurunshuurka la tago oo meelaha laga soo caytamo? Wixii o dhan baa lasoo wada afjaray. Inaadeer, arrimahaas oo dhan baa meesha ka jira. Filaduna waa soconaysaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Haddaad intay arrin ka soo fikirtaan qabiil qabiil inaad Daarada isugu dhufataan aad damacdaanna, cid ina raacaysa iyo cid ina kula socotaa midnana ma jirto. Absolutely, Daaroodku waa mid, qabiil ka maqana meesha ma jiro. Sakariyaa jooga oo Waadeen ka socda, Nimcaan Gulwadaa jooga, waxaa jooga Muxsin, waxaa jooga haddii aan la kuriyin Sicid, laba nin halkaa waxaa maqaawiirta dhammaa baa halkaa wada fadhiya. Marka waxaanu leenahay soo noqda, filada imaada, dadkiinaa ka mid tihiin. Wixii khaladoo dee filadu samaysana khalad way ka dhacaaye. Waxaanu leenahay waad ka qaban kartaa, annaguna waanu ka qabanaynaa. Wixii khaladana waynu saxaynaa. Culimmada la ajaafeynayana, culimmada ha la iska daayo. Culimmada xadiisyo badan haddaad xadiisyada dhegaysataan, culimmadu waxa weeye waa kuwa ummadda Islaamka diinta bara.
Halkan aan islaan.
Gaalay noqon lahayd. Aad baa umahadsan.
JJO, liiska arooska ma ku jirtaa, abwan? Raallo ahow.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaar buy meeshaan raggii baalka laga sheegayn jiray baa raggaan wada jooga.
Waa hagaag. Waa yahay.
Ku socda, ku socda.
May maqashaa?
Inaadeer, waa kusoo gaarsiinayaa abwaana, iitaada inaa jabiyo suldaan.
Hay hay hay.
Gabadheen.
Adeer, qolkan 600 iyo kunka gaarayo, maxay tahay shaashadan ay joogto inta ay shaashada garaaca nacla awow? Dadkan xaasina Sur baa.
Shaashada inaad dadka saar. War abwaan, codka ninkaa wada hadasheen waa sidee?
50,000 u gaarsiiya waa shaashada.
Maxaa tala ah?
Sulandhaadhiyo.
Ma jabiya kaa horeeya ugu tiriya, maxaa sameeya?
Maxaa xaggaad uga dartay?
Hayna.
Bal mar baan ku noqonayaa waa.
Anaa kaa horeeya keliya.
Waa hanada siita jabiyo waa ku keenaya.
Wuxuu yidhi
Inaar waa ku keenaya, garaadshifo waa ku keenaya mayna garaadshinaha.
Hadduu gabaygu ma qaboojiyo yahay ama ma duushaaba si maana waa tirin yihiin qaar maalin la isiro, hanadna waa ku doobiyi qaar maalinkuu kaco doobiyana wakaas dhexda iska yaalla. Gabaygii baan dee ka jawaabaya mogta anigu soo mogin amba kayga waa dhihi karaa sidaa luma ibi. Horta waxa gabayada yaan horta yaalan dabaabin. Ilaahay istakfirullah hal yidhahda waxa wixii tirinayey yaan laga daba tegin. Amba kayga waa wixii waagii gabayada uu tirinayay catarabaqashka uu samaynayay magaranaysaa dhoodaan, Ilaahay ha u naxariistee, baa mid kale ay saaxiib ahaayeen, mid kaa dherli ahaa jiray, waxay isu tirin jireen waxa cayda ama iska catarabaqashka. Marka mid kalaa soo galay, wixii yidhi hadduu gabaygu dhoodan yahay ama kaa dheeri, amba kayga waa dhihi karaa sidaa luma ibi. Marka horta waxa kalena ka daayay, Ilaahayna u toobadkeen. Adiguna wixii aad akhriyeysay doobiyow dad joogtay war u sheega qolyihiina Mareexaanow. Horta niman yahow, hadalku hadduu mid yahay laba in laga dhiga ma aha. Horta waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso cafis. Jejeyow, wiilaan dheeraha nuux subxaana taala ku ogahay ree xarfo ah doobiya. Haddaad tidhi waxaan ka tusanaya meesha iyada ah inaadeen cuqdad kuu qaadi maynayo xumaan oo Ilaahay baa naga koriyey cuqdad inaan cuqdad qaadno oo dad waxaa naalaandheere ah oo Ilaahay naga dhaliyey oo Daarood ah, laakiin isu soo daahir inaad markaad dadkaan imaanaysid inaad isu soo daahiri. Habeen waa la qaadan karaa, labana waa la qaadan karaa, saddexna waa la qaadan karaa, afarna waa la qaadan karaa. Inaad shan baan kuu tirinayaa isku xigtaa: one, two, three, four, five, oo aad ii markhaatiri furaysadoo Ilaahay weynaa igu og yahay ana been kuu sheegin, markhaati adaa ii furaya. Habeenkii koowaad bay waxay ahayd gift dadkaan meesha joogow ee orordayow ee gabar baan u doodayaa Liibaan iyo markii la soo qaadanayay aniga iyo bay ahayd. Dadkiina meelaha orordayo waayo meesh naagihiinna iyo idinkaba isku meel baan ku wasayaa, naagihiinna hoos jooga iyo idinkaba isku meel baan ku wasayaa baa layidhi. Iyo doon bisaale soo dhigay TikTok, Allah igu og, kuligiina waa aragteen. Waa kow xagga iidig baa datirsan sheeyow waa qaldami karaa, dadkii waan iska caani, dadkii waan dhafan karaa. No, maaha, waa kuu tirinayaa. Habeenkii labaad bay ahayd Salliboob iyo Darwiish Hawd baa dusha la iska saaray, sharci bay isku qaadanayaan, waa iswasayaan, keebaa nin ah, keebaa naag ah, meeshii looga qodbaynayay ba. Si fiican u dhegayso. Habeenkii saddexaad bay ahayd naagahan inta yimaadaan tugsiga u yimaadaan dhowna ooyaya, dhilooyinkaa barda boqolkayga ma imaan karaan baa layidhi, guri Daarad waa leedihin. Naagahan dhilooyinka ah Ee inta meeshaan yimaado tugsiga u yimaada aanu lacagta siino, hadhowdii ooyaya oo is oohinaya. Gabadhii noo ooyeysay maalinkii halkaa noo ooyeysay bay ahaydoo jidwaaq habeenkii ee oyday bay ahayd. Inadeer baa inta qolka la soo furtay baa layidhi naagaha dhilaayinkaayoo ooyaya ta tugsiga noogu yimaad hadhowna ooyaya qolka laga ooyayow nacala qolkayga bardan baa imaan yaa ala meesha soo gabdha Daarood maa gabdhaha la leeyahay dhilooyinka gabdhaha la leeyahay soo gabdha ii tiriya meeqaan idiin sheegay waa habeen sa isugu xigaan baan kuu tirinayaa. Habeenkii afraad bay ahayd. Maxamuud Xirsi iyo Hanad baa isdhabaya, waa kuwaan issaaran bay ahayd. Habeenkii afraad ma tahay? Habeenkii shanaad oo xalay ahaa waxaa la keenay garrihii quraanyowga ahaa. Arlee dadka waa la xiri, qaarna waa la fiijini, qaarna waa la soo xarayn. Godka qodqodayey oo wax tuftufayey baa inta la keenay baa layahay shiikhoo meherkaa dhaco. Subxaan Allah, shantaa habeen ma khaniis khaniis dhalaybaa waxa waxaas ag fadhiyaa mase waa qof damiir leh? Dib baan idinku celinaya dadka u doodayo we waa shan habeenoo isku xigtee. Shanta habeen ma la qaldana, shanta habeenba meel mukhaniisiinba gabdhihii baa la caayayaa oo meesha waxay u burrayd oo la yidhaahdo aniga uma baahni, jeejeena uma baahna, simaana uma baahna, jabiyana uma baahna, intayna meesha saaran iyo inna mida midna uma baahna. Filada kumitiigaas waxaa loo dhisay baad leedihiin dadka daaroo tabaalaysan inay markay ku nasanayaan ku nastaan, markii wax lagu qabanaya wax lagu qabto, wax lagu aruuriyo. War gabdhihii waa kuwa kana waa ooyayaan, war raggii waa kuwa kana waa la caayayaa. War sharaf xumada intaa ego meesha taalla. War quraanyow baa la keenay sixiraala waxaa la yidhi dadka meesha ugu xun ka hel. Anuu iigu yimid qolkayga oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya arshiikhii filadaan ahee. Markaasaana mashiikhi baa tahay Soomaaliyeed, mashiikhi filadaa tahay, arshiikhii filadaan ahee. Oobay ka sii maxaa ii sheegi? Haye, maxaad cusub? Naagaha aa sheegaysa waa waalayihiin, naaga xun waaye, naagahan waa waalayihiin, filada daayaan ku dhahay baa la leeyahay. Shiikh baana ku sheegaysaa. Hal yaan loo gefi maad leedahay jeejeeyo inaadeer inaan ku caayo huugifa ma rabo, waxaan doonaan odhan karaa, laakiin waxyaalaha qaarkood waa ka iskala weynahay inaan idhahdaa diyaar maaha. Inaadeer aan soo gabagabeeyo daqiiqada uga dhamaan baan malinayaa biri. Inaadeer adigu caqligaaga dib ugu noqo. Inaadeer maxaa inta xun keliya aa u shaqaynaysaa? Aaway wanaagga aad noo sheegtaan oo tiraahan filadan waa lagu nastay, waa lagu khayray, waa lagu fiicnaaday, liin baa lagu gaaray. Gabdhihii tegayna marna waa la caayaa, marna waa la dhacayaa oo waa kuwa ooyaya. Raggii waa lagu caayayaa, qoomuluud daarooda aan lahayn baa looga sheekeynaya, lagaga shaqaynaya. Gabdhihii waa lagu caayayaa idinkii seedigaa ma hubtide, maxay walaashaa ma hubtide, seedigaa ha collaysan baa lagu maamaya. Kulligii waa dhegaysateen. Naagihiinna waa kuwan haddaan dhabayaa, idinkana waan ku dulabayaa baa layidhi, idinka giftii ii diidi karaa layidhi. Wadayaa waxbaa idiin sheegayaa nimaya xishooda waxaa qashinkaa nagala taga. Haddii kale soo maaha waxaan gaarayaa heer qofkii yidhaahda aan ahayn sagaalkaa qof meesha fadhiyo qurunka ah, qofkii aan ahayn oo yimaada inaan hooyada wasaan gaaraya oo Ilaahay goog yahay iyo ti Ilaahay cadaaba tii dhashay baan ku wasiyaa wallahi TikTok iyo bilahi tala. Haddaan idiin sheegayaa nagala fogaada waxa aad daboortisaan iyo khaniisintaana noo xayeysiinaysaan. Nacalaad baa dhashay.
Waayahay Garaad, waa mahadsan tahay. Wargeygaan ba iska dhegeysanaya, waa kaa dhacday. War abwaan Jabiyo waa kusoo gaadhsiinayaa. Qabojiyo ma joogtaa? Ku xigso in adeer ninkaas muddo fadhiyey.
Waa joogaa, Waa joogaa, waa joogaa.
Sii daago.
Ar waa joogaa.
Waayahay, war beer Qaboojiyo soo dhow inaa haddaad joogto kool waaba ku jirtaa buu sheegaya.
Waa iska
Sii daa.
Waa maqlaysaa?
Counter baa islaa ku saaray.
Horta Meeshii mawduucii waa la bedelay oo dee suldaan waxaan moodayay meeshu meel ma garanaysaa lagu garnaqsanayo oo anna waa soo garwaaxsado, waa soo yaxoobiyey.
Fogey.
Dee wixiina waanu aragnaa markii dambe caruuro iyo waxaan moodayay hadda inaan xisadii af Soomaaliga ma garanaysaa aniga iyo nimankii kale generaalada ahaa ee aanu wada soconnay ilaa hadda wax waa fahmi laan ah. Marka barbarbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleyne niyow dhallinyaradan yaryare ha maya waxaynu leenahayba ma qolada yaryaree meeshaba ay dhex yaacaysa wallaahi bilaahi tallaahi halkanay ka martay, halkanay ka baxday. Adeerayaalow dhegeysta, waxaanu hadda ma garanaysaa anagu la soo shirtagayna ma aha. Waxaa halkaa saaran janamada garbaha cascasle waa mutaqadimiintii Daarood Ismaaciil. Waxaan leenahay marka dhalinyarada yaryarka ee meesha hor yaacaysa, war caruuraha yaryari waa gartood inay wax caayaane marka waalidkood cawriyay cagaha jeedshaan.
War camal xumada waayahan rag baa caydigoo kala ah oo aad caqliga moodaysaan sidii ciyaalkii. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Daarood, Daarood waana waxaanaad ka sheekaynaysaan. Adeerayaalow, annagu dhaqankii Daarood Ismaaciiloo la dhalan rogay, nin nin u siigeynayoo le waxaweeye ninbaa isoo wacay oo ii siigey buu igu yidhi baanu ka hadlaynaa. Wallaahi aniga Daarood, wallaahi aniga, maxay tahay dhaqanka noocaasa? Suldaan, meesha naga nadaami. Maxay tahay ciyaalka yaryar ee meesha? Maxay tahay macnaha? Saraakiishii iyo muqadimiintii, raggii waaweynaa ee Daarood Ismaaciil meeshay jilibka dhigaan ilka dhiig la kala soo bixi jiray baa fadhiya. Waa qodob nimayo. Marka waxaan idin leeyahay, annagu inaanu caruur yaryar af Soomaaliga barno meesha uma joogno. Caruur yaryar hadda nin baa meeshan ka degay halkaa bannaan uu soo qabsaday, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Adeer, dee annagu kumaanaan dhalin Daahir Calasow. Horta iska celi. Annagu miyaanu ku qabnaa? Xaggaad noogaga dacwoonaysaa nin asaa gaaya annaga Daahir? Adeer, Daahir Calasowgan iyo Buquul Calasow iyo waxa dhibaatada uu kugu hayo guriga hooyadaa la joog. Annagu ma Daahir Calasow waana la yidhaahdaa? Ninkaan Madushaa baa la yidhahdaa, ninkaan Hanad Xasan baa la yidhahdaa, kaana Shaarba Weyne, anigana Qaboojiyaahud baa la yidhahdaa. War hell are you, brother? Daahir Calasow, Daahir Calasow, orod u tag, wax dheh. Miyaynu kaa celinaa macnaha? Maxidid baad nala tahay, maseedi baad nala tahay, masuqaar baanu kaa cunna? Xaggaad annaga fiiri, adeer gacal iyo dhalinyaro, waxaanu ka hadlayno haddaydan la jaan qaadi karin, guriga hooyadiin iska jooga. Midda kale, qofka maanta oo dhan kusoo celcelinaya haddaad aragtaan libaaxye iyo budhu budhu iyo waa qof isagu baahan weeye. Adeer, gobtu wasmay ka sheekaysaa, cunno kama sheekayso. Annaguna dad cunno ma nihin. Rag ta dhahay, ta dhahay, ta dhahay, ta dhahay, ta dhahay oo Dir iyo Daaroodbu ku tadhahay baanu nahay niyo. Maantoo dhan halkaasaa madaxa laisla qaadqaaday. Qaboojiyahud baa laba tallaabo hore u soo qaaday. Oday yaa dood ka qaba? Gacanta taag. Waa kuma noo baari. Marka adeerayaalow, annagu waxaanu idiin wadnaa taladiinnu annagay naga go'daa. Waxaanu idiin wadnaa meelaan ragga laysku meherinayn. Waxaanu idiin wadnaa meel aan gabdhihii Daarood Ismaaciil lagu caayayn. Waxaanu idiin wadnaa meel aanan waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo qol yar laydinku xidhayn. Annagaa idinku amarnay, amarkaygana ma diidi kartaan. 10 daqiiqo gudaheed baanu intaanu halkaas ugu yeedhaan ku nidhahaye, hadla, qaylo. Taleefonkii labaad ma haysaa? Qaboojiya hadlaya, bal ii dhegaysii, ma duushaa, bal maqashii. Annagaa idin leh, if you are fat, stay your fucking home, your mama niyo. Guriga hooyadaa joog. Maxaa kugu kalifaya inaad qol isku xidho? Maxaa kugu kalifaya haddii Ilaahay ku idma inaad cuqdad qaado? Maxaa kugu kalifaya intaad sandaqad yar isku soo xidho? Waay, bannaankaasaanu joognaa, lambar 4 baanu u fadhinaa. Maxaa la wada mudaharaadaysaan? Istajiya, caadi iska dhiga. Meeshan rag baa ka taliya, walaalle, rag baa ka taliya. Firi, waxaan la yaabanahay, mar baan muudka ku jiro, muudkan ka qosla. Nin dhallinyarada ka mid ah wuxuu yidhi, miyaad aragteen Daarood buul? Fiiri, dhiig baanu ku faanaynaa iyo ragaanu dhegta dhiigga u darnay. Bal Ilaah idinku dhaarshaday, Daarood buul ku badiya miyaad aragteen? Buurgani buul miyaad aragteen? Annagu dad buul ciyaarana ma nihin, dad buul tuurana ma nihin, dad buul ku meeraystana ma nihin. Annagu dhiigga iyo waxa weeye uuskaanu sidaa dadka caloosha uga soo saarnaa niyo. Yaa isdhaqaajin karaa? Yaa isnuuxnuuxin karaa? Ma jirto, soo maaha? Haddaba ciyaarow, futaa tihiin, futayoolkuna waa kaa sarreeyaa. Nimanka bilaabay inay ragga isku meheriyaan eele waxa weeye ninbaa isoo wacay oo nin ii siigeybu igu yidhi oo futadan u kala qabtay anigoo nin Daarood Ismaaciila, magacyadaa la bahdilaya ee qabaa'ilaadkaasaanu difaacaynaa annagu. Adeer, marka carruuray isdejiya. Annagu idinkana waxba weligiin maanaan weydiin, haddana inaan wax idin weydiino diyaaruma nihin. Carruurna lama sheekaysano. Daaqadahan iyo waxaanaad iska soo tuurtuuraysaan iska daaya. Wallaahi bilaahi, buulkan iyo waxaanoo dhan ba qaata. Horyaalkan waa horyaal blood fucking dhiig baa la yidhahdaa niyo.
Hori Gareed.
Dhiig baa la cabaa, dhiig.
Waxaan yaree mar kale maanta oo dhan aad nagu xiijinaysaan, taasaan leeyahay. Warxanad Xasan iyo waxaa weeye janamada meesha fadhiya. Caawa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo buuggii baan furayaa. Bal insha Allah way soo wada qaban doonaa haddii Ilaahay idiin mahayo. Aad baan idiin wada salaamayaa.
Waayahay, soo dhow Jabiyow.
Waa ku salaamay Suldaan, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullahi
Aadna waxaan ula yaabanahay caawa dulqaadkaaga. Ma maqlaysaa? Telefoon baa soo galay. Ma maqashaa?
Haa abwaan, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaa Jabiye.
Haa. Aadna waa lagu dhafriyey. Xigmadna bini aadan waa ka dhammaatay, ma garat. Nin walbaana wuxuu yidhi abwaan baan ahoo waa gabyaya. Ya. War wuxuu yidhi gabaygii gantaashiya ahaa, seef wax lagu gooyo ama guurtii dhaqaniya ahaa, guri isan deegaan leh oo samadaa wax guud yaalla iyo duunya goyn jirin, maantana god dheer buu ku dhaco, waa la gaasiray. Oo gocor waliba goortuu tirsho baan gooni uga leexya, ha yeeshee gadiisaa markii gogoldhigiis. Cirku waa gadooday oo mudduu godolkii diidaayey, fagaalkii geediga ahaa gaabi socodkii, daalalidii godkiisii ayuu weli ka goha, ururkii galbeed buu u kaco gulufna heesay. Warneew meeshaa ma isaga tag? War suldaan, war meeshaan in laga tago ee bini'aadan macnaha ama meeg loo qabtay ama dooda la yidhahdo ma habana, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku shax guuraysaa, waa ku xidhma guuraysaa, waa ku dhaqan guuraysaa, waa ku dadnimo guuraysaa. Waxaan ku leeyahay laba qof oo si wanaagsan oo gobonnimo laho, sharaf laho, kaftan gobonnimo ku kaftanta bay ku fiicantay. Haddaayta maraan hoos fadhiyey oo saaxiibka Shaariba weyne hadlayay baa waxaa iigu soo dhacday riwaayad uu ku jiray nin la odhan jiray Daahir Caaje oo islaan matalay. Marka qolaa u imanaysa wuxuu leeyahay laba labaa loo soo hoobanayaa, laba labo, laba labo baa loo soo hoobanayaa. War raggii maalinba maalinba mid bay helayaan. Markaasaad odhanaysaa kanaa odayahoo waabaad arki jirta odaynimo iyo da'buu wax ku beddelayaa. Markaasaad arkaysaa isagoo bur la dul taagan, meel wasakh lagu ururiyey bur la dul taagan, bashta bash bash ka siinaya sida ulaynaya. Walmaariyaal, xigmaddu sidaa ma, garashaduna sidaa ma. Intiinaa alle Daarood baan difaacnay. Nin xabad u soo riday inuu yar yahay baan u malaynayaa ama uusan jirinba. Oo hadduu inta Daarood u soo dagaalami lahaa ama ku soo dhaawacmi lahaa ama aragtideed uu yeelan lahaa, aqoonteed iyo garashadeedaan ka arki lahaa. Laakiin TikTok iyo Club House baan ka soo caytabay oo mid baa nacallaa waalidkaa ku yaala, na nacallaa waalidkaa ku yaal baan. Haddaad horta xigmad u garanaysaan, xigmadii dhimatay oo sharafteed dhimatay. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo cajaladaha aad wadataan iyo waa wax laga yayaqsado. Dunidan Ilaahay markuu abuuray Aadan buu u sameeyey. Aadan baa layidhi malgihii u sujuuda, dunidan adaa ka wakiilaa layidhi. Cilmi iyo caqli iyo dadnimo iyo garashuu ku soo kordhiyey. Waxaa la rabaa marka in qaymihii ninnimo, kolla hadalkeed waa leedihiin, qaymihii ninnimo inuu aragtidiisu idinka muuqato. Laakiin inaad ama reer ku mudaharaadaan ama qof ku mudaharaadaan waa wax qaymala wey. Qofkaana hadduu qashin walaaqanayo, inaad adigu shaarad u samayso oo caawo dhan qashin sidato oo marba cod daarto oo marba tidhaahdo wuxuu yidhi ma maqlaysaa, ma maqlaysaa wuxuu yidhi, dadkaani meeshuu xumaan loogu sheegay aadaan.
Dadka hadda nool meesha xumaan loogu sheegay aadaan. Caawa waxay aadanayaan waxa aad ka sheekaynayseen ba raadinayaan siday u ogaadaan. Aad ba qolka loo camiray, laakiin waxaan u arkaa xigmad laga sheekeeyo, garasho laga sheekeeyo, dadnimo laga sheekeeyo. Maansooyin baan idiin tirinay in qofka markii dhaqanku ka tago, daanyeerku uu dad ahaa, in reer caad jireen oo la rogay. Gabayaan idinku sheegay, maansooyin baan idinku sheegay. Qoonduloobay baa jiray oo weliya daakhira oo weliya Daahir iyo shikhya loo diray, duhudhiya habeenkii wacdi laabta deeqiyo deeqsiiyey darajada, wacdi laabta deeqsiiyey darajada. Ilaa ruux dalagano doorsoomay waa hore, waanadu ma deeqdee ducayay ka dhaaftaa. Waxaa looga dhigay deeq duufaanno dhacayay in dabayle lagu rogo. Dabci bay wadaagaan kuwa cayda daa'imay. Maxay samaynayeen kuwa dabaylaha lagu rogay? Waxay samaynayeen waxaa idinku samaynaysaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay darajo dhaameen, laakiin idinkana meel baa laydinla sugayaa. Oo ogaada inaan idin caayaya haw malaynin, idinkana meel baa laydinla sugayaa. Kantaanteeda adduunkiina sharaf kuma yeelanaysaan, aakhirana baldaaba oo wallaahi oo bilaahi waa tallaahi sagaal iyo sagaashanka
Waa hagaag, ii hore abwaan.
Inta dhaqankiinu sidaa yahay, adduunkiina ceeb baad ka dhaxlaysaan, aakhirana wax kulul oo laga sheekeeyey baa idiin dambaynaya. Waxaan leeyahay ilmaha reyaalow, sida ragga u sheekeeya, ha nagu haasaawinina. Gaari baan wadanaayo waxaanu rabnaa cabbaar.
Halkaasaan ka qabanayaa Suugaandaadiyow.
Waa hagaag, waa yahay abwaan, ii kaadina.
Haa, cabbaar baa waxaan rabnaa inaanu bal ragga, bal rag, bal cod rag baa noo yeerayo, waa idinku soo hiloobaynaa. Annagaa meeg noo qaadanaysaa nacaaysan markaanu idin waarin. Waa ku salaamayaa inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, sharafi korkaaga ha ahaado.
Diisay jabiye war halkaa ragga joogay iyo odayga Haa, odayga filada leh Suugaandaadi waa salaamaya iyo odayaasha kalaha faraha badan ee Shaarba Weyne, Maduushaa iyo Hanad iyo Qaboojiye.
Waa yahay, soo dhow garaagshida, sii daa balina. Siida siida inaa salaamullah.
Udhow ragga meeshan saaran waa raggii soo xabada ritay. Ha odhanina xabad ma soo rideene. Waxa weeye hadday af noqoto Daarood nimankaasa kusoo difaacay oo in badan soo xabada ridanayay oo wax laga weydiiyaa waa abwaano. Saddex ka midii way gabaydaa baan u malaynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxa ayagu ay keenaan in Daarood ku gowracan yahay oo abwaanadii waxa weeye ilaa Clubhouse, ilaa Paltalk, ilaa haddeero TikTok la joogo Daarood difaaci jiray, in waxa weeye looga dambeeyo arrinka Daarood ay tahay oo aan lagu caasiyin. Hadday doonaan waxaa idii sheegayaa waa halkii ay markii hore yidhaahdeen, hadday damcaan haddeer inay Daarood madaxa isu geliyaanna, nimankan waa niman madaxa isu gelin karaa. Waa iyagoo waxa weeye mayq wada qaata. Fiiladan xun aad sheegaysaanna waa lagu kala yaacayaa. Haddeer haddii min laba u qaataan oo fiinaalka labada isugu yimaadaan ay wada ciyaaraan, waxa weye waad ku kala yaacaysaan, giftiyaad ku kala garaacaysaan. Midnimada Daaroodba nimankana haya ee waxa weeyaan nimanka halkaa ku uunsada ee dadka ku baadhaamahayaan ee soy soyda berigii hore ciyaari jiray. Anu Siciid laba nin waxaan u aqaanay nin toy soyda ciyaaro oo nin Hanad muxuu ahaa magaciisi, Mahdi Ciro iyo la uunsada. Marka Daarood midnimadiisa meeshuu ku qabtay anuu ma garanayo. Anugu waxaan garanayaa nimankan halka fadhiya ee abwaanada ah. Yaan goormaa la yidhi horgal Maduushaabaa horgala iyo Qaboojiyaa horgala iyo Hanad baa horgala iyo goormaa la yidhi? War waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Hadday dhiiqaystaan xitaa rag aanu ku odhan karno waa horgallo ma aha, because waxay yihiin baanu garanaynaa. Haddeer waxa weeye meeshaa la sheegaya ee beenta iyo balaayada lagu cuno ee inta marba gabadh la keeno la odhanayo waa Dhulbahanta lacaga loo ururiyo, maalin waa Leelkase lacaga loo ururiyo, maalin waa Mareexaane lacag, maalin waa Majeerteen la leeyahay. Ee xitaa hal gaba baadhowda dhibka ay sameeyeen waxaa ka mid ah hal gabadha bay afar habeen midba qolo ku sheegeen. Anigu codkeeda halkaa ka dhegaysanayay mogta. Waxaan la waru dadkani miyay waalan yihiin? Dadkan wax bixinaya ma dad indhaha la abaa, ma dad dhagaha la abaa? Gabadha halka ka ooyeysay waxa weeyaan hal hal cod bay lahayd, afar qabiilla waa u oyday. Waxa weeye lacag baa lagu urursaday gabadhii xaggaa Hindiya lacagta laga cunay waanu garanaynaa. Gabadh Dhulbahantaa ii keena aan ku tuugsado iyadoo meesha laga leeyahayna waa arkayay. Marka adiga wax fiilo la yidhaahdaa ma jirto, fiilo la sheegaya ma jirto. Haddana dhaqan xun, dhaqan khaniiskii bay bilaabeen baa leeyahay. Marba laba nin bay intay isku soo dhajiyaan oo waa isu guurinaynaa. Subxaan Allah, ruuxaasi wax dhaqan Daarood ma aha.
Waxaan leenahay niyo fiilo kale inoo sameeya ah, waxa weeye Daarood isugu yimaado lagu mideeyo. Waan idin salaamaya.
Waa hagaag, waa yahay. Soo dhow madaxweyne.
Waa ku salaamaya abu, waa ku salaamaya.
Salaamullah garaadinaada. Soo dhow, waa kuu keenayaa inaa.
Waa laga Horeeya sida way.
Madaxweyne, soo dhow.
Warabti waa ku salaamaya Suugaan Radio, aad iyo aad baan ku salaamay.
Soo dhawow.
Salaamullah, soo dhow garaad.
Landheere ragga ninkaasaan hadlin iga hormari Sultan.
Suugaanka Suugaan Radio waa kuwi.
Waay.
Iikaadi.
Odayaalaan hadlin baa nala jooge.
Aad iyo aad, aad iyo
Haa, horta waa idin salaamayaa. Anigu halkan niyow laba qodob baan ka hadlayaa oo kooban wax laga fahmi karo. Niyow Daarood markii hore qol hal qol qol ma lahayn Daarood, meelahaasuu waxa weeye iska fadfadhiyi jiray, dadkaasuu iskala joogi jiray. Hal qol baa jira dadka lagu caawin jiray oo Daahir Calasow baa lahaan jiray, ummadoo dhanna way isugu iman jirtay. Qolkii qol baa laga daba furay oo qolkaa hadda sida laba nin baa laga daba furay. Markii halkaasaa la isugu tegey sicid laba nin, Daaroodkii halkaasay u jabeen, lacagtiina halkaasay ku bixiyeen, dadkiina halkaasay ku caawiyeen. New ama qol soo furta oo waxa weeye de qol Daarood oo laisugu yimaado oo sidaas Sicid laba nin oo kale, ama ninka dee iskaga taga maalin walba Sicid laba nin, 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 Sicid laba daharaadka noocaasa dee waa lagu qiimo beelaa. Midda kale oo kale waxaa jirta oo kale, new buul baa shalay la ciyaaray. Dahawiye waa laga badiyey buulkii, Daarood baa badiyey. Dad badan oo halkan aan arkay, maya buulka waxa weeye anagaa mas-uul, anagaa qabanayna, maya Hawiye lagama badin. No, Hawiye waa la gowracay, Hawiye waa isku mid weeye. Annaga yarkaa muxuu ahaa Daahir Calasow iyo ka kale oo muxuu ahaa Garyaqaan waa isu kaaya mid, anaga waa Habargidir, Habargidir weeye. Ninkaasuna wuxuu yidhahdaa dad baan haystaa muxuu ahaa Daaroodoo ii shaqeeya, shaqaale ah, kama hadlaan. Qolkiisay tagaanoo kama hadlaanoo ma dhahaan war anagu shaqaale kuma nimin, niman Daaroodaana. Cilmi guur waxa weeye nin heerkiis lagu dulcaayayo oo meeshii dul fadhiyo, may ka daayo inadeero, ka daa hadalkaasi, dee inadeer waa kula joognaa, saaxiib baa kulana. Nin dad noocaasaa jira TikTokii kusoo batay, mana fiicna. Waxa weeye in dhaqannimada Daaro dhaqan buu leeyahay, dhaqanka uu leeyahay haddii cadow u muuqdo hadday is hayaan way isugu tagaan. Dhaqanka Daaro dadka bi'inaya inaad erogacaliyo TikTok iska dhilida, ilaahi bilaahi iska dhilida. Midda kale, nin naadeerkiina wuxuu doono ha dhaho, inaa waxa weeye qof kale ay ishayaan intaa usoo raacdaan maalin walba nooga sheekaysaan oo tidhaahdaan nin baa halkan sidan yiri, nin sidan yiri. Warinku deniyo qol bay samaysteen, qolkoodana waxa weeye waxay doonaan bay ku samaynayaan. Dadkaas qol bay sameeyeen, qolkaana waxa weeye adeer waxay doonaan bay ku qabsanayaan. Dadku waa u yimaadaan, dhalinyarada waa meesha waa isugu yimaadaan, waxbay ku qabtaan, habeen walba barnaamij bay keenaan. Dadka qabiil layskuma caayo, qabiil lama jiraan, ay kama socoto. Warniyo TikTok cay laguma joogo, hooyadaa waas, aabbahaa waas, waxaas way dhammaatay. Cay ma jirto, kama shaqayso, waxba kama shaqeeyaan cay, cidna wax laguma yeelayo. Hadda maanta dhan ay tadaan cid aad wax ku yeelaysaan ma jirto. Hadal meesha waxba layskuma yeelo, meeshan dhaqaalaa shaqeeya. Daaroodna halkaasuu fadhiyaa, dhaqaalihiisana halkaasuu la fadhiyaa. Muxuu ahaa dadkii dhaqaalaha u hayay iyo dadkii madaxda u ahaa filadaasuu fadhiyaa. Dadkiina meelahan ka mudaharaadaya qaylinaya waa qaylin kartaan un, wax kale aanu idiin qaban karna ma jirto. Daaroodnimadana waa mid wey, Daaroodna waa Daarood wey, cid waxa weeye laga xiga ma jirto. Daaroodnimadu ha waartaan leenahay niyow, ha israacdo. Waxa weeye haddii aad wax qabanaysaan oo barnaamij la timaadaan waa laydinku taageerayaa, laakiin barnaamijna keeni maayo, entertainer keeni maayo, dad maaweelin maayo, waa qaylinaya un, nin baan ka sheekaynaya, hebel baa sidan yiri, oo nin maxaa naga galay hadduu yidhaahdo, 1000 jeer ha yidhaahdo, wax naga galay baan jirin. Ilaahumuu 20 jeer caayo, nin Daarooda weeye adeer, dad buu iska dhiciyey, meel buu fadhiistay, awood buu sheegtay, dhaqaaluu sheegtay, dadkiiba isku duwaday. Dee mudaharaad waa la mudaharaadi karaa uun, wax kale annagu qaban karna ma jirto. Intaa keliya weeye abti.
Aadna waa idiin salaamayaa. Dadkana waxa weeye marka hore qofku waa inuu dadka waxa weeye isagu wax qaban karaa. Markaa wax qabatid waa waxaa loo oranaya shukran cala waajib, waxbaa qabata.
Gobonimo.
Marka adoo aan waxba qaban karin haddaad iska qaylisid, cidna dee hadalkaaga qiimeyn mayso. Marka qof wax qabanaya la qiimeynaya hadalkiisa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Warabta waa mahadsantahay. Waa hagaag, ugaadhyahan soo gura.
Maxamed Xasan iyo Hanad Xasan iyo Baduusha iyo waan islaamaya abwaanintoo dhan. Marka dhiyow dooda inaga hagaajiyo dee dad caadi oo qumana la doodno ama istifaaci kara ama waxyaalo ka hadli kara inoo soo qabo.
Salaamu.
Waa xoogaa inaan maqaamka ma fiicna haddii lagu dhahdo nin baa iga qoslinaya aan laf joognaa, waa xoogaa waa low bay tahay, xoogaa waa low hoose magarat. Haddii dadka qaar u soo gelayaan inuu qof ka qosliyo, dee waa tiifiyada iyo xoogaa shacdarooyinka iyo riwaayadaha iyo waxaasaa la daawadaa. Taasaan leeyahay. Wararta waan islaamayaa. Arrinkii aanu ka hadlayna waa arrinkii filada. Arrinkii filada niyo culus waa soo gabagaboosmayaa, howlo badanna WhatsAppka waa laga wadaa. Waxaan ma jiraan iyo ma jiraan haddii laysku haystana, dee aniga anaaba markhaatigiyo nool ah oo nimankaa ka tirsanaa oo ku jiray oo qaab macnaha sirdoona ugu dhex jiray ku biiray. Anoo ka socda magac Daarood iyo magac Jifo Dhulmaataba, ma garata. Waxa weeye arrinkaas nimanka lagu soo dacweynaya wax ma ka jiraan? Haa, waa ka jiraan. Waxa iyo wax ka badanna way jiraan oo caddeemo leh. Waa anagu annagaa isku group WhatsApp ahayn. Niyo mid baa anigu markaa iga gadmilaa, waxaa iga gadmilaa oo Daarood iyo waxaan iyo caynka lala wareegayo. Filadii Daaroodna waa lagu sheegaya, hal qoysna waa ka doodayaa. Marka Daaroodku ma hal qoys baa? Marka hal reer miya? Waa calaamadaha lala yaabay ka mid tahay. Soo Daaroodku may ahayn inay beelaha kaloo dhan wada hadlaan oo doodaan oo dadka cambaareeyaan oo yidhaahdaan way fiican tahay. Maxay tahay filadan hal reer keliya kaa soo horayso meel walbaa tagto? Taasi waxay caddaynaysaa in meesha wax ku dhex jireen. Iyagii baa isku caddaynaya. Waa sax inay wax ku dhex jireen, waa sax in reer magac ku ilaalinayo. Taas waa taas. Mideeda kale niyo anigu waan isku dhicitaankaygu mu ahayn waxaan iskugu dhacnay. Anigu dantii lahaa baa gaadhay, iyadoo reerkayga meesha lagu baadho oo dee ATM la dhex dhigay ay noqdeen qolka ayaa qaab sirdooniya ku tegey. Wax alle wixii dadirayana waa kala hadhay. Qolkana waxay noqotay in anigu joogo. Haddii xataa reerka wax lagu soo qora anaa ka dirayay si aan aniguna guulahayga u gaadho oo uga salgaadho. Hadday noqoto caddayn iyo waxa dhanna ma dhow waan soo bandhigayaa oo life isku soo ballaqi doonaa. Dee nin lagu bartay shilin iyo waxaana meeyahay anigu anaa TikTok ah giftar ka ah. Niyow meesha wax Daarood la yidhaahda kuma jiraan, wallaahi kama jiro oo bilaahi kama jiro oo tallaahi kama jiro. Daarood waa meel fog iska daayay. Dadka joogaya jifooyinkooda ma aaminsanaa, jifooyinkooda hoosaanay aaminsanayn. Marka waxaa la yaabay dadkan cawaanka ee nagala hadlaya Daarood, haddaana badhulma haddaa aaminsanayn, see Daaroodka ala doodi karaa? Niyo dadkan dooda markay inay bartaan baa fiican. Dadna waa dad iska xoogaa magac iyo reer ahaan iyo waxaa ku dufaacaya, laakiin waa dadaa waxba kala ogeyn. Oo haddaad weydiiso wasaabada lagu aan ku wada hadlaynay, miyaadna ogeyn, miyaadna taqaanayn? May. Inta nin ee meesha taagana nin waliba, wallaahi bilaahi tallaahi, nin waliba position buu qaabilsan yahay. Masaasaa markaa Daarood lagu wadaya? Qof waliba position buu qaabilsan yahay. Brown baa ugu liito, wuxuu qaabilsan yahay inuu gabdhaha caayo si lacagta jeebka uga soo saaraan. Laanna maxaa yeelay hadduu Muxsin caayo, dee reerkii kale wuxuu u malaynayaa qabiil in loo ataagayo. Muxsin Majeerteen ma caayi karo, Dhulmaantana ma caayi karo, si lacag u soo saaraan personal attack baa loo maray karaa. Waana positionka loo siiyey isagu inuu dabka saaro reeraha. Marka positiono badan baa jira, waxyaalo badan baa jira aanu hayno, qoraal iyo wadahadal iyo wax walba. Nin aniga mid baa sheegaya reerkayga meeshaas waa ka xakameeyey. Qof walba oo maalin wax dirana hoos baa kala hadli jiray, waana u sheegi jiray. Muddaduna 2 bilood bay ahayd. Liyo wax la yidhahdo Daarood meeshaa ma jiro. Annagu mid baanu aaminsanahay haddaba. Anu waxaa la yaabanahay Daaroodkan lagu leeyahay nibiri baa laga celinayaa oo Daahir Caliso baa laga celinayaa baa la yaabanahay. Dee Daaroodkii ma garanayo inuu noqday cunug yar oo dhale ku jiro oo la korinayo 5 bilooda.
Niyo mid baan ii sheegaya haddaba, niyo wax Daarood leelaa TikTok lagama isticmaali doono niyo, sida u eg tahay hadda inii sheegaya runta. Annaga Daahir Cali Sow dagaalkii oo socduu intaasoo biloodna caayi, waa isim caayi, waa askar caayi. Miyaad naaragtay annagoona Daaroodow waa nalagu soo duula, Daahir Cali Sow baa nagu soo duulay? Miyaadna aragtay suu noola caytamay iyo suu isinkayaga iyo dadkayga iyo ciidamadayda u caayi? Miyaadna aragtay annagoo Dhulmahataa oo leh war Daarood baa nagu soo duulay? Miyaad aragteen? Maxay yihiin jifooyinkan TikToka dhex wareegaya kule Daarood baa waa lagu soo duulay? Halkaas waxaa kaaga cad wax Daaroodnimo la yidhahdo ma jire. Gabdhaha waxaa loogu sheekeeyaa si qolka loogu haysto. Okay.
Garaad waa ku salaamay.
Waa ku hada, waa ku salaamay. Mid baa haddaba anigu hadda caawa halka ka caddaynaya. Anigu anoo nin Dhulmahataa oo SSC Khaatumo ah, qabiil walba heshiis baa loo nahay. Soo Hawiye maa waxa laga cararayo? Annaga hadda kule Hawiye heshiis baa loo nahay, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Qofka naga dhaadhicinaya TikToka Hawiye waa cadow, maxaa isagii ree maamul loo ula dhigay oo reerkiisa dhulkiisa ula geeyey hadduu cadow yahay?